Waxau Ilaahayna siiyey nabadgelyo oo aynu ku seexanay oo ku soo toosnaa. Wallaahi, Ilaahay ballangaara lamaynu gelin. Ilaahay ballangaara iyo wax gaara oo innagu aynu dadka dheernahay oo intaana inoo siiyey ma jirto. Waa maxdu fadlin min fadli Illaahi calayna, waa fadli keliya oo Ilaahay uu ina siiyey oo uu eegaayo inaynu ku mahadnaqno oo Ilaahay inoo siyaadiyo iyo bal inaynu ku kufrino. Mukhadiraadka dhammaantood waa xaaraan, noocay doonaan ha noqdaan, kokakiin iyo afyuun iyo waxa la midka ah ee ama kuwa budaa ha noqdaan, ama kuwa kiniinaa ha noqdaan, ama kuwa laysku muda ha noqdaan. Walaalayaal, waxaasi waa xaaraan, waa khamrigay la xukun yihiin. Ilaahay wax lagaga fogaanaya weeye. Hantida ka soo baxdaa hanti xaaraana weeye. Ay mukhadiraad waxaa laga faa'iiday in ninku hablahoodii uu iibiyo oo uu kireeyo ayaa mukhadiraad laga faa'iiday. Dhibkeedu waa dhib caarima. Ilaahay laga baqo. Waxaa cidda lagu ogayay ha la sheego ila waxaa waxa samaynaya.
Dhinaca kale, sheekhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday qabyaaladda oo uu sheegay inaanay ahayn mid bannaan, isagoo sidoo kalena fariin dardaarana u diray haweenka.
Waxyaabaha Ilaahay uu inoo diiday waxaa ka mida tafaraaruqa iyo in la qaybsamo, in qabiil qabiil la noqdo, in reer reer loo kala jabo, in isku duubnaantii dhimato. Sidaa ogeed baa Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: laa tabaaqaduu walaa tanaajashuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Aayaadka Qur-aankaa Ilaahay dhammaantood wuxuu ku farayaa in la isku duubnaado oo mid keliya la ahaado oo qabyaalad laga tago oo aan dadka la qaybinin, inaan dadka siyaasiyan loo qaybinin. Inaynu haddaynu muslimnahay gacan keliya noqonno oo aanaynu kala tafaraaruqin oo barkeenba bar aanay laynin oo aan bir hub laysu qaadanin oo aan laysdilin. Ilaahay hablow ka baqa, Ilaahay hablow ka baqa, dumarka muslimka Ilaahay ka baqa, Ilaahayna ka dhowrsada. Wallaahi uma wallaahi, qabriga kelidaa baad gelaysaa, cidi kula geli mayso. Wallaahi uma wallaahi, kelidaa baa lagu xisaabinayaa. Tal waxba kuuma tarayo, dadkii kuu saxabin jirayna waxba kuu tari maayaan, intii ku ammaani jirta macsiyada kugula saaxiibada ahaydna Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari maayaan. Walaalayaal, sadaqada oo maanta iyo wakhti kaleba waa shay fadli badan ha lagu dadaalo. Waxaan warkayga, walaalayaal, ku koobaya, waxaan warkayga ku koobaya, ummaddan waxa waajiba in laga shaqeeyo isku duubnaanteeda, waxa waajiba in laga shaqeeyo dowladdeeda inay wixii khayra la qabato. Ilaahay ha garab galo, wixii wanaaga ha ku garab galo, wixii xumaanana dariiq wanaagsan oo aan diinta xaaraan ku ahayn in lagaga qabto weeye. Walaalayaal, qaad iska daaya oo sigaar iska daaya. Ilaahay diintiisa muxaram bay ku yihiin. Wax khayra iyo wax dheefay leeyihiinna ma jirto. Qof kastoo cunaa labadaa wuu yaqaanaa inaan dheefi ka soo gelin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.